Waxaan leeyahay gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood ee nin Isaaqa godobtii bartaan gaadhka ka haya. War magaaladan Ceergaabo la yidhaahdo colaadday naga daaya, barwaaqada ku soo noqda.
Dhulbahantow, dhulka waa wada leenahay, reerkii doon ha dego dhulka Dhulbahanta. Meelo Dhulbahanta dhul ku kala dhaxashay anuu ma ogi. Ceerigaabo markii Laascaanood dagaal ku bilowday, wixii dhalinyaro joogay 6 February habeennimadii Laascaanood bay ku jireen iyo qoryahooda sita.
Magaaladan Ceergaabo la yidhaaho waa magaalo Isaaq. Haddii nabaddu carceerto, waxaa carceeraysa barwaaqada. War magaaladan Ceergaabo la yidhaahdo colaadday naga daaya, barwaaqada ku soo noqda, nabadda ku soo noqda, roobka inoo daaya.
Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa saxda ah Saalax Tagfi baa la yidhaahdaa. Waa nin Isaaq oo dadku waxay dhahaan madaxa xoogaa lagaga jiraa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalax Tagfi. Tagfi waad garanaysaano, waa cuduradan ku dhasha waxaraha iyo cudurada ku dhasha weeye. Xamaali baa la ahaan jiray, Saalax Tagfi baa la oran jiray. Booda caddaa laskala baxaya, Booda Cadde, abwaan Booda Cadde. Markay nabadi jirtana waxa faan iyo waxa ka baxay oo ujeedaa iyo faqfaqda. Marka colaadu ama ay soo dhawaato ama raggu dhamacda ay kulaalaan ama xaqiiqada la wajahana, nabaday nabaday baa lagu waalanayaa. Marka koowaad soo dhawaada dhegaystayaal, halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii sheergaree, meel dheer ka tuur. Waxaan rabaa xaaladii taagneyd ee Ceerigaabo inaan dhowr qodob ka yidhaahdo. Marka koowaad xog baan idin siinayaa xaaladda guud ee Ceerigaabo hadda xaaladda ay ku sugan tahay. Marka labaad ama qodobka labaad, waxaan ku faaqidi doonaa go-aanka ay qaadatay xukuumadda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Abu Cali, shirkii ugu dambeeyey ee la yeeshay iyo waxa ka soo baxayna waa idila wadaagaya insha Allah. Dadku inay isgaarsiiyaan baan rabaa. Gabagabada barnaamijkana qodobna waxaan kula hadli doonaa Dhulbahanta weyne, qodobna waxaan kula hadli doonaa beesha Naley Axmed. Fadlan waxaa idinka codsanaya marka qof kasta inaad sii sheergelisid, meel dheer aad ka tuurtid. Ceerigaabo xaaladeedu waa kilkilow. Magaalada ciidamo xooggan oo qaarna ay yihiin ciidankeenii SSC Khaatumo, qaarna ay yihiin haddii alla kuule kuwii jabhadda argixisada sana beesha Isaaq ayaa Ceerigaabo ku wada sugan. Xaaladdu meel adag bay runtii maraysaa. Dadaalo badan oo nabadeed oo laisku dayay in dhiigga la baajiyo, qolo walba xaafadeeda maamulato, intaan wiil dhimanna laga hortago, arrintaasna dadaaladaasna waa soo dhammaatay. Waxaana u muuqataa Ceerigaabo waktiga hadda lagu jiro xabadda un goorta ay afka ka bixi lahayd inuu la sugayo. Labada dhinacba aad baa la isugu diyaar garoobay. Magaalada suuqa sare Isaaq baa jooga, suuqa hoosena ciidamadeeni baa jooga. Ciidamadeeni way isku kala ballaariyeen xaafadaheennii. Meeshaasina waxay ka fursan weyday dadaalo badan oo la isku dayay in fooda laystaro oo ninkii roon reerka u hadho. Arrintaasi ka fursan weyday. Sababta waxa weeye, xalku wuxuu ku yimaadaa nabaddu, waxay ku timaadaa nabaddu. Af wax laga sheegay, wax meel laga yiri, nabad kama timaado. Nabaddu waxay timaadaa horta labada qolaba nabaddu danbay u tahay. Haddana nabaddu waxay ku timaadaa dhaqanka Soomaalida la yaqaanaa marka dhiigu daato, marka qolo un laga adkaado. Marka waxa weye Ceerigaabo in lagu kala adkaaday noqoto. Dhaqankii, wadaadadii, waxgaradkii labada dhinacba, ciidamadii, saraakiishii, dhinac walba waa la isku dayay. Waxay noqotay xaalka Ceerigaabo isku soo wada duubo, nabad ma loo daayaa oo nabad ma ahaataa oo qolo walba daanteeda waa mulato. Arrintaasi way muuqan weyday. Taa bedelkeeda marka waxay ku soo ururtay Ceerigaabada in lagu kala adkaado, ama Isaaq ku adkaado ama Harti ku adkaado, oo intaas weeye. Habeen dhaweed waxaa dhacday ciidamo ayay isku dayeen inay barobogosyo ku geliyeen xaafadeenna. Jagbayntiyo ciidankeenu ay joogeen baa helay barobogosyo leerarka loo dansaday, rasaas waaweyn bay huween. Habeen dhaweed page-kan dad la socoto already informationka waan ku baahinay. Rasaas muddo 30 daqiiqo ku dhow baa dhacaysay magaalada. Habeen walba xabadaha ka dhaca, qoryaha laysu cabaysanayaa.
Midiyaha la isu afaysanayaa. Magaalada 80% dadkii ku noolaa waa qaxeen, ganacsigu waa xidhan yahay, waa lagu kala guuray Ceerigaabo. Shacabkii qaarna wixii Isaaqana deegaanadooda u qaxeen, wixii Hartigana deegaankooda u qaxeen. Magaaladaas goob colaadeed bay noqotay. Waxa kuwa sugan caawa waxa weeye waa wiil, haddii aan la guuran yahay, qalasa oo qorigiisa sita iyo wiil Isaaq oo qorigiisa sita wey. Awoodda marka labada dhinac la fiiriyo, rag yaryareysi ma laha. Iyaga laftigooda hub badan bay keeneen, way diyaar garooween. Isaaq waa isu tegey. Isaaq waxay dhaheen Ceerigaabo laba qodob bay isku qabteen. Labada qodob waxa weye, qolaa waxay tii: "War Ceerigaabo haddii xabad ka bilaabato, nimankani magaalada waa qabsanayaan, way naga awood badan yihiin. War nimanka xaafadooda faraha uga qaadno." Qolaa kalaam ka hadashay oo tiri: "War haddii nimankan ay magaalada xaafadooda ay maamushaan, war nimankaas ina bixin maayaan, nimanka maynan heshiin, waa nimankan Gooja Cad isku dilnay, war nimankaasi weli nagama hadhayaan, war nimankaasi kalsooni kuma qabno, war wallahi wayna barakicinayaan." Cabsi weyn bay jirta oo ciidamada SC ay ka baqayaan shacabku. Maalin dhaweed waa daawateen dhalinyaro badan oo media ka hadlaysay. Waxay dhaheen: "Wada magaaladii waa haaf dhanba waa lagu kala wareegay." Dhalinyaradii waa bajaajlii lahaa. Xaafadda suuqa hoose gaari geli kara oo kasoo bixi kara ma jirto. Gaari geli kara oo kasoo bixi kara absolutely ma jirto, mamnuuc wey. Ciidanka daraawiishta militarigeena ayaa gacanta ku haya qalasyada. Marka Ceerigaabo labadii daamood ee walba kala ahaan jirtay bay noqotay. Magaaladaasina waxa weeye waa lagu dhex dagaalamayaa. Intaas waa qodob weeye. Diyaargarowgu meel fiican buu marayaa. Arrintaa rabaa inaan idinla wadaago waxa weeye, shir baa dhacay u dhexeeya bulshada reer Ceerigaabo ee muwaadiniinta reer SSC Khaatumo iyo xukuumadda oo garwadeenkaya madaxweynaheena Cabdiqaadir Axmed Caawi Cali Fadhiye. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday in la isku afgarin waayo arrinta Ceerigaabo. Dadkaas muwaadiniintaa ee dowladnimada SSC Khaatumo wax ka dhistay ee tacabka badan geliyey waa la gacan bidixeeyey. Dhulbahantana waa gacan bidixeeyey, Khaatumna waa gacan bidixeysa. Dowladda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiyana waa gacan bidixeysay. Dowladdu waxay tiraa xukuumadda hadda joogtaa, marka aanu doorashada bisha sideedaad qabanno markaasaynu ka howlgalanaa, arrinta Ceerigaabana hala dejiyo. Dowladdu lamay dhowdhowaan, waana waxaynu maalmahanba arkaynay weeye. Arrinta Ceerigaabana gacan bidixeyn badan baa ku socota. Xukuumaddeena gacmo gacmayn kalaa soo gashay, siyaasad baa soo gashay xukuumaddeena madaxweyne Fadhiga hogaaminayo. Meeshaasi waxaa lagu soo kala tegay dadka reer Ceerigaabo cidna idama maqnaa. Dowladdu ay si dadban u tiri xukuumaddan SSC Khaatumo ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa loo dhaareeyey dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo. Soosha garte waa Sool, Caynna garte waa Cayn. Esta kale maxay ka turjumaysa? Waa muwaadiniinta reer SSC Khaatumo ee Ceerigaabo degan, sooma? Kitaab baa lagu maray, madaxdeena ku mareen inay cadowga ka difaacayaan. Waxaa caawa Ceerigaabo isku hor fadhiyeen waxa weye waa dadkii reer Ceerigaabo.